Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeed, taliyaha hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, guddoomiyaasha degmooyinka Boondheere, Wardhiigle iyo Hodan, ciyaartooygii hore, agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir, tababarayaasha ciyaaraha kala duwan ee halkan fadhiya iyo wariyaasha ciyaaraha, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku soo noqon doonaa arrinta oo warbaahinta iyo doorkii ay ku lahayd iyo wixii positive ahaa. Iyo marka hore waxaan doonaya inaan halkan ka hambaliyeeyo ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu qabtay caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Stadium Muqdisho. Waxay u muujiyeen dadka Soomaaliyeed gudo iyo debed iyo caasimadaba iyo caalamkaba inay Muqdisho tahay magaalo nabdoon oo lagu qaban karo ciyaaro. Garoonka oo 89-kii ay ugu dambeysay ciyaaro gobollo oo weliba maalinkaa rabshada ka dhaceen ayaa lagu qabtay ciyaartii ugu horeysay sanadkan. Dadka 70,000 ku dhow oo qof baa ka soo qayb galay. Marka la fiiriyo dunida iyo tirada dadka iyo dalkeenu siduu yahay, waxay ahayd arrin aad iyo aad u mucjiso ah. Waxaan aad iyo aad u mahad ugu celinayaa abaabulkii ay galeen wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo wasiirku hogaaminayo, iyo xiriirka kubadda koleyga oo Shiino hogaaminayo, iyo dhammaan degmooyinka oo ay ugu horeeyaan degmooyinka halkan fadhiya, khaasan degmada Wardhiigley oo marti loo ahaa, iyo arrinta iyaduna lama taabtaanka oo arrinta ammaanka oo dhammaan ciidamada kala duwan ee boolis iyo military iyo asluub iyo nabad sugidba ay ka shaqaynayeen. Marka arrin taariikhiya bay ahayd oo meel ku qoran wasaaradda iyo xiriirka iyo dowladda Soomaaliyeedna magac weyn u soo hoysay. Waxaan xusuusan karaa oo keliya iyadoo ay ciyaarihii Eshiya socdaan oo ay ciyaarihii Afrika socdaan in guddoomiyaha FIFA uu ku dhawaaqay ciyaarahaas uuna bogaadiyey ka socda Stadium Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Arrinta haddaan usoo noqdo arrinta warbaahinta, warbaahintu caalamka ayay la socodsiinaysay gudo iyo dabadba. Waxaa ka socda garoonka Stadium Muqdisho iyadoo live ah iyadoo aan live ahayn labadaba. Marka la fiiriyo 90% warbaahintu positive bay ahayd, waayo wuxuuna bilow bay ahaayeen. Marka la fiiriyo waxaa ka dhiman maxaa ka mid ahaa? Wariyaasha oo ciyaaraha tabiya waa loo tababaraa oo wariye tababaran baa la geeyaa. Dadka si ay ula dhiilgaraynayaan markay wax weydiinayaan waa inuu noqdaa wariye tababaran oo aan caadifad kicin ee abuura dadka inuu soo dhoweeyo. Marka xirfadda ayuunba waxay sababaysay in wariyuhu uu marmar siyaabo kale wuxuu dhigo oo sidii loo baahnaa aan ahayn. Wasaarad ahaan, maadaama annagu aan mas-uul ka nahay warbaahinta dowladda iyo warbaahinta gaarka aba, waxaan jecelnahay inaan tababar fiican bixinno. Waxaanu fiican jecelnahay inaan weriyaal fiican soo xullo. Sanadka dambena waxaan jecelnahay ciyaaraha inaanu keenno weriyaal tababaran oo u tababaran sida ciyaaraha loo tebiyo, sida dadka ciyaaraha iyo taageerayaasha loo waraysto, sida loo waraysto madaxda ciyaaraha, sida wasiirka ciyaaraha loo waraysto, sida guddoomiyaha degmada lagu qabanayo ee Zaynab Xaabsi oo kale loo waraysto ayaan jecelahay inaan keenno. Aad baa u mahadsantihin.